Adduunka ayaa walaalo lagu yahay oo wax la isku qaban karaa, laakiin maalinka qiyaamaha maya, waxba la iskuma qaban karo. Qof walba oo naga mid ah oo wax dhalay waa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay ubadkaaga oo kugu dul xanuunsan muddo 10 sano ah, haddana aadan u awoodin xitaa waxaad ku quudiso. Waa qiso xanuun badan. Ilaahay ku mahadi haddii aysan adiga hadda i daawanayo aysan ku haysanin xanuunka, murugada iyo dhibaatada haysato hooye Khadiija Xasan Cali oo muddo 10 sano ah uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda Cumar Cali Nuur. Hooye Khadiija waxa ay ku nooshahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxa ay ku nooshahay murugo iyo fikir aan muddo 10 sano oo xiriir ah ka go'in, taasoo ah wiilkeeda Cumar Cali Nuur oo ka xanuunsan iyo in aysan haysanin daryeel. Hooyadan oo aan hoyga ay ka degan tahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan ku booqday ayaa waxa ay iiga sheekaysay qisada xanuunka badan ee ila daala dhacayso 10-ka sano ee wiilkeeda Xasan Cali Nuur oo uu ka xanuunsanaa. Hooyadan waxa ay ii sheegtay in aysan haysanin hooy, gogol ay ku seexiso iyo weliba wax ay siiso, iyo weliba in aysan awoodin xitaa in ay markaasi u iibiso gasaca caanaha ah, maadaama cunugu uusan wax kale uu markaasi dhuunta marin karin. Hooye Khadiija Xasan Cali ayaa waxa ay muslimiinta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsanaysaa in ay soo garab qabtaan oo soo caawiyaan. Waynu awoodnaa in hooyadan dhibaataysan maanta aynu ka beddelno qaab nololeedkeeda. Waxa keliya ee nalooga baahan yahay ayaa waxay tahay, walaalayaal, qof walba oo muuqaalkan soo gaaro haddii uu sii shaargareeyo una gudbiyo walaalaha kale ee muslimiinta ee khayrka jecel, iyo weliba qof walba oo muslim ah oo khayrka jecel oo markaasi daawado muuqaalkan uu ugu soo deeqo hooyadan dhibaataysan, xitaa $1 wax bay u taraysaa. Fadlan nambarada shaashadda ku qoran ee aad arkaysaan ugu soo hagaaji wax weliba oo hooyadan aad u awooddo. Walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu ku nool dalka Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo garab qabtaan wax weliba ay awoodaan, haddii ay ahaan lahayd gogol, haddii ay ahaan lahayd dhar la xirto, haddii ay ahaan lahayd cunno iyo haddii ay ahaan lahayd agabka guryaha lagu dhistaba. Walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ee iyagu ku nool dalka dibaddiisa waxaanu ka codsanaynaa qof walba oo uu muuqaalkan soo gaaro in si naxariis lah uu u soo caawiyo hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Magacayga waa Khadiijo Xasan Cali. Canugan xanuunsan baan haystaa. Caanihiisa hataa maana gadan karo, ma awoodi oo ma shaqeeyey. Ilmuu kuri weyn ama gabar weyn oo hadda ii shaqeysa ma lahan. Caanihiisa xataa ma awoodo oo ma gadan kari. Waxaan caani aan ka ahaynana ma isticmaalo. Caruurta kalena dugsi, iskuul, wax kastay u baahan yihiin. Dugsigooda xataa wallaahi iskamana bixin kari. Marka dadka muslimiinta ah walaalahayga caawin baa ooga baahanahay. Dhaqaatiirta waxay ii sheegeen canugan in maskaxdana laga haayo oo wadnahana jug ku qabo oo xanuunsan yahay, in baxdiin ooga yaalo, inay wadnaha iyadoo iska bukaan hataa ma kala sheegi kari. Warqad caddeynaya ima siinin, laakiin waxay ii sheegeen inuu xanuunsan yahay, wadnahana laga haayo oo maskaxdana laga haayo. Marka waxaan u baahanahay dhakhtar baan rabay inaan la kulmo, shilinkaan kula kulmi lahaayaan la ah oo ma shaqaysti. Muqdishoaan rabay inaan u qaato, oon ilmihii waxaan ooga taga mahaay oo asiga waxaan baawar ku saari mahaay. Marka caawin baa dadka muslimiintaan ooga baahana, sidaas way. Canugan 10 sano uu xanuunsan yahay, waana 10 jir. Xanuunkana waxaa lagu arkay tallaalkii 40 ka bah ahaayaa lagu arkay. Intaasoo sano ninkii dhalin wuu maqan yahay, wuu iga deeriyey, wuu iga tagay. Marka ilmihii aniga unbaa isku dul rafaadsan. Marka islaamka ummadda nabaga isku mid ma ahan. Islaamka caawin baan ooga baahanahay dadka muslimiinta walaalahayga ah. Guri ma haysto, hooy ma haysto, Ilaahay kuuma darnaada, caanihii ma gadi kari. Asigii baa saan u gedgediya, 24 saa u kor fadhiya. Habeenkii hurdadeyda xataa waa hal iyo labo oo ma jiifo. Asigii baa saa u ooynaayo oo mar aan doonka saaray iyo mar aan la socday, ay mar aan la fadhiyey intaa u wey. Marka muslimiinta kaalmaataan ugu rabaa, walaalahayga ha isoo caawiyaano. Intaan u baan codsanayaa insha Allah.